رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن. هم في الأناس مثالهم أترجة، فلنفسهم خير وللإخوان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa farxati weyn inoo ah oo runtii wax aada iyo aada loo kanto oo waxa weye lagu farxa inoo ah, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala fadhinaa gurigiisii oo goob la fadhiisto goobihii ugu qiimaha badnaa uu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana inay dhegaysanno, waxaysaga sheegano waxa weeyaan ay tahay oo aynu u fadhino, taasaa waxa weeye nimco weyn aada iyo aada u ah. Waxaa kaloo farxati aan la soo koobi karayni ah in biidni Illaahi tacaala maanta waxa weeyaan oo maalin Axad ah aynu la kulannay mashaayikhda waaweyn ee Soomaaliyeed sheekh ka mid ah ama quraada waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sharfay, khaasatan qaariga labaad ee Soomaaliyeed, Qaari Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, ayaa waxa weeyaan qaariga koowaad ah ee Soomaaliyeed oo waxa weeyaan carabi iyo cajib oo runtii waxa weeyaan ka kormaray. Waxaa biidni Illahi tacaala maantana ila fadhiya qaarigana labaad ee Allah subxana wa tacaala qur-aanka uu siiyey, qur-aanka ku manaystay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Laa xasada ilaa fi itnayn." Waxa weeyaan waxa la isu kanto oo la dhahdo Ilaahay kaasoo kale iga dhig ma jiro ilaa iyo laba arrimood mooyaane: qof Allah subxaana wa tacaala qur-aan uu siiyey oo qur-aankaas waxa weeye akrinaya habeen iyo maalinba, iyo qof Allah subxaana wa tacaala maal siiyey oo maalkiisa waxa weeyaan bixinaya habeen iyo maalinba, Ilaahay dartii u bixinaya. Waxaa innaga maanta insha Allahu tacala ina hor fadhiya Sheekh Xasan Alwaajidi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhowro. Waa qaariga labaad ee Soomaaliyeed, waa quraada waaweyn waxa weye caalamka ayuu ka mid yahay. Isagoo sheekha waqtigu uu cidhiidhi ku yahay, runtii aad iyo aad cidhiidhi ugu yahay oo safar uu ku jiro, ayuu haddana waqtigiisa qaaliga inaga siiyey inuu Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa wax inaga maqashay, waxna inaga idhahdo insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo biidni Illahi tacaala. Sheekha waa wada garanaysaan, waa qaniin can tacriif insha Allahu tacaala, laakiin biidni Illahi tacaala sheekhaan kusoo dhaweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran, baaraka Allahu fiik.
الحمد لله، الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى على ما من به علينا من الإسلام، وهدانا أن جعلنا من أمة خير الأنام، فله الحمد والثناء وله الشكر أبد الآبدين. فسبحانه بإنعامه جل جلاله جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وقال الله جل جلاله: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله، الحمد لله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. أولا إله baa mahadle جل جلاله, allihii subxaanahu wa tacaala na waafajiyey inaan kalaamkiisa akhrino. Ilaaha mahadle jala jalaaluh, allihii naga yeelay subxaanahu wa tacaala kuwii u dhaxeeya xadiidka nebiga calayhi الsalaatu wassalaam, khayrukum man tacallama alqur'aan, oo idinka ah, wa callamahu, oo macalinkeena barakaysan ah. Ilaaha mahadle jala jalaaluhu na waafajiyey maanta inaan ku wada kulanno fii beytin min buyuutihi subxaanahu wa tacaala, oo malaa'ig insha Allahu tacaala ay nagu wareegsan tahay. Ilaahay jala jalaaluhu saan u xusayno oo dikrigiisa aynu u hayno, asna jala jalaaluhu agtiisa xuskiisa oo naga xusaya subxaanahu wa tacaala. Wa hada fadlu llahi jala jalaaluh. Qof kasta Ilaahay ma waafajiyo, qofkii Ilaahay uu jecel yahan buu waafajiyaa khayrka subxaanahu wa tacaala. Aayaddan hadda akhrinaynay, Ilaahay jala jalaaluhu suurata Shuuraa, aakhiru aayatin, alaayatayn alakhiiratayn fi suurati Shuuraa, macno weyn bay ku fadhiyaan. Allah jala jalaaluhu wuxuu noo sheegay Qur'aanka inuu nuur yahay, nuurkaasna Allah jala jalaaluhu inuusan qof kasta uusan siinayn. Qof kastoo bini aadin ah nuurkaasi qaadan maayo. Nuurkaas Allah jala jalaaluhu oo isku magaciisa uu yahay nuur, oo Qur'aankana nuur ku tilmaamay, qofkuu jecel yahay ayuu siinaa jala jalaaluh. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxa min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuraa. Nuurkaas Allah jala jalaaluh wuxuu dhahay: nahdii bihi man nashaau min cibaadina. Waxaynu ku manaysanaynaa, aynu siinaynaa nuurkaasi intaan doonno oo kheyrka la doonno oo ka mid ah addoomankeena. Marka Ilaahay jala jalaaluh maadaamaan Qur-aanka nuur ku tilmaamay oo maantana uuna waafajiyey inaynu nahay dalaba oo arday oo Qur-aanka Ilaahay xifdinayso, oo Qur-aanka Ilaahay mutasaabiqiin ku ah oo ku tartamayso, oo habeen iyo maalin u soo taagan inay xifdiyaan Ilaahay kitaabkiisa, hada huwa fadlu llahi jala jalaaluh. Waxaad ogtihiin ardayda dugsiyada dhiganaysa haddaad tihiin, waxaad ogtihiin arday badan oo Qur-aanka baranaynin, soo maaha? Arday badanaa jirto Qur-aanka baranayn ama dugsiga inay ku jiraan ay joogaan, laakiin maca alasaf ashadiid ihtimaamkooda iyo waktigooda badan waxay siiyaan duruusta kale, Ingiliishka in la barto, iskuulaadka waxaa weeyaan duruusta kale in xoogga la saaro, laakiin Ilaahay Qur-aankiisa jala jalaaluhu uu xifdigiisa uu ku yahay daciif. Farqigaasi u dhexeeya labada arday oo labadooda Qur-aanka baranayo dugsiga ku wada joogo, dabcan waa la dareemi doonaa xataa markay weynaadaan. Kan oo ku dadaalayo Qur-aanka barashadiisa iyo xifdiga Qur-aanka ku dadaalayo oo habeen iyo maalin u soo taagan inuu xifdiyo kalaama Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo Amar macalinka ka sugayn ama hooye aabba usan ka cabsanayn, keliya uu akhrinayo Ilaahay inuu kitaabka Qur-aankiisa barto, keliya uu u dadaalayo inuu Ilaahay jala jalaaluhu ka dhigo maalinta qiyaamo mid barakaysan oo waalidkiisa taaj Ilaahay subxaana wa tacala uu ku manaysan doono, kaasunbaa ku liibaanaya. Waxaan xasuustaa ardayda markaan la hadlaayo oo dugsiga iyo xawaashiisa iyo, waxaan xasuustaa anaka markaan yarayn meelaha ugu nacbaneen oo annaka waxa weeyaan aan ka xumaan jirnay inaan fadhiisano ama inaan sii joogno. Qofka ugu nacbanaa aniga shakhsiyan markaan yaraa macalinkaygu ahaa. Gadaalan ka fahmi doonaa, laakiin waxaa ugu nacbanaa macalinkaas markaan arko, markuu dugsiga imaado, waayo hooyo aabbo isoo garaacayaan, waxaan ku qasbanahay inaan dugsiga aan tago. Macalinka markaa imaadon uu igaraaci. Markaasaan waxaan dhahay, Ilaahay oo macalinkan wejigiis hal mar maa iga birtid oo macalinka mar un aan ka naste. Subxaana Allah. Laakiin markaan alxamdulilah weynaaday, Ilaahay fadligiisa jala jalaaluh, oo Qur-aankii barakadiisa aan arkay, oo Qur-aankii la igu karaameeyey, oo waxa weeye meel kasta aan tago, waxa weeyaan yacni liajli kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala, dadkii arkay inay iqiimeynayaan, oo meeshaan tagaan arkay imaam inaan ahay, dadka aan tujin karo. Dadkii kale dugsigii goosgooska ahaa ama iyaar suuqa ahaa ama waxa weeyaan Qur-aanka jecleenna, waxa weeyaan xataa shaqada marka shaqo lasoo sheego, waayo qofka imaamka ah karaamuu leeyahay. Qofka imaamka dadka tujinaayo, yacni khalaas, meesha ugu weyn waayo dadka dhan mas-uulkooda, mise dadka dhan waxa weeyaan ninkay ka amar qaataan. Masaajidka markuu buuxo, meel kasta waxa weeyaan imaamkan rukuuci lama rukuuci karo. Taasi waxay u dhigantaa inuu mas-uul yahay. Taasi waxay u dhigantaa inuu dadkan dhan ay ku dayanayaan, aysan ka hormari karin, aysan khilaafi karin. Hadday khilaafaan, salaadooda ay baaba'ay tahay. Waxyaabaha acmaasha maalinta qiyaama ugu wanaagsan waa salaada. Hadday wanaagsanaado salaadaada, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa wuu wanaajin doonaa. Marka gadaalan waxaan ka xasuustay marka nacaybkii macallinkan u qabay, dugsiga aan nacbanaan jiray, dugsigii markasta aan u goongoyn jiray, waxaa weeyaan aan ka dhuuman jiray. Waxaan ogaaday macallinka inuu maslaxaddii ka telinayo, macallinka inuu hadiyad qaaliya uu siiyey, macallinka inuu i karaameeyey, macallinka inuu iga saramariyey dadka kheyrkayga ah, ana ila mid ah, oo wakhtigaas isla soo kornay ama isku jiil aan ahayn ama waxa weeyaan isku magaalo aanan ahayn bisifa caama yani. Laakiin hadda waxaa loogu jecel yahay, haddaan dib xasuus dib ugu noqdo, waxaan jecleen haddaan u noqdo, idinka waxaa jeceshihiin dugsiga in la fasaxo, soo maaha? Ya maanta fasax waaye, wax laga jeclay waa wax taas hadiyad ka qaalisan ma xasuusan anaka markaan yareen. Markaan maqalno macalinka maanta waxa weeyaan guri intaan guri meeshaan unbaa waxa weeyaan qofaa dhintay, tacsiya taalo, macalinka dugsiga waa fasax maanta, dadna way murugsan yihiin, annagana fasaxaasa ciideena ah, soo maan? Waxaan jecel lahay khamiis ayaamaha Ilaahay, waxaan jecleen yowm alkhamiis wa yowm aljumuca. Sababtu maxay tahay? Khamiis waxa weeyaan daraasada dabcan subaxdii unbaa la tagaa, galabtii dugsiga lagama tago, khalaas, jimcaha soo dhow. Yowm aljumcana waaba ciido, waaba dugsigii wuu xiran yahay. Waxaan jeclaan jirnay macalinka inuu xanuunsado si dugsiga loo fasaxo, waa markaan yareen, mog tahay. Laakiin markaan weynaana waxaan ogaanay cagsi daalika inay tahay, oo macalinka uu u taagan yahay inuu markasta Qur-aanka ku xifdi siiyo, macalinka u taagan yahay inuu kaa saramariyo dadka kula mid ah, macalinka har iyo habeen uu u taagan yahay inaad qiimo yeeshato cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Qof maanta Qur-aanka akhrinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala oo kalaamkiisa ku manaystay oo ahlu qur'aana, wax ka fiican malaha, walaalayaal. Cilmigan adduunka lagu baranaayo, Ingiliiska dabcan waa la baran karaa, bigadi الnadar can tarki alcilmi alaakhar, ayadoon laga tegayn cilmiga kale, laakiin mar waliba waxaa target noo ah oo ugu qiimo badan kalaamu Rabbi tabaaraka wa tacaala. Culamada Qur-aanka akhrinaysa markaad weydiiso, waxay leeyihiin: Ilaaha mahadle jala jalaaluh, allihii noo fasaxay ama na siiyey ama noo ogolaaday inaynu akhrino kalaamkiisa. Waayo markaad leedahay yacni qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هذا كان هذا البني آدم يا كلام من؟ وهذا كان كلام الله جل جلاله. طيب، كلام الله أخرنا maanta, laakiin ogaada ogaada walaalayaal, dad badan oo naga xoolo badan oo naga hanti badan oo waxa weeyaan wax kasta diyaar la ah, xataa diyaar u ah inay ku bixiyaan bas qul huwa allaahu axad inay xifdiyaan, laakiin ay ku bixiyaan boqolaal doolaar, laakiin awoodi la lacagtiina way haystaan inay bixiyaana diyaaray u yihiin, laakiin ma akhri karaan qur-aanka. Waa inuu Ilaahay ku ogolaadaa jala jalaaluh, waa inuu Ilaahay ku siiyaa jala jalaaluh. Qof kasto ma akhrin karo hada alqur'aan, mucjizat allahi alkhaalida fi hadihi addunya. Mar haddaad akhrinayso oo wirdilyomi aad leedahay oo maalin kasta laba juz ama saddex juz ama hal juz aad ka akhriso, oo maalintii subaxdii soo kala hayso madrasada aad imaanayso ay qur-aanka Ilaahay akhrinayso, kitaabka soo qaban karto, haadihi nicma cadiima, waa nicmad aada u weyn, Ilaahaana bixiye jala jalaaluh. Qof kasta hadduu heli lahaa waxa weeyaan waxay ahaan lahayd sheeg wax rakhiis ah, laakiin kalaam ullahi rakhiis ma ah. Alaa ina silcat allahi ghaaliya, Ilaahay hadalkiisa waa qaali, lama helo qofkii ku ijtihaada ama ku dadaala keliya helo. Walaalayaal, haddaad ku dadaashid Ilaahay wuu ku cisayn jala jalaaluh. Haddaad dadaali weyso ama bas madrasadaad u imaanayso inaad hooyo ka dhuumato ama aabba cabsi u qabto ama macalinka aad ka cabsanayso keliya haddaa u imaato, ku liibaani maysa fi dunya walaa fi alaakhira. Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tusaluun. Qur-aanka Ilaahay sharafuu ku yahay, karaamuu ku yahay. Fii nafsi alwaqt qur-aanka Ilaahay jala jalaaluhu silaax lilmu'min. Qur-aanka waxa weeyaan qoriga aada wadato isku difaacaysa kalaamu rabbi tabaaraka wa tacaala. Ahlu qur-aanka uma baahna in la waardiyeeyo oo qori soo qaato ama bistoolad wato, uma baahna ahlu qur-aanka. Waayo cadow waxaa jiro bini aadam hadduu kugu imaado ama isdagaashiin, waxa weeyaan yacni waxa wax kastaad iskaga difaaci kartaa oo waa la dagaalami kartaa oo qorya usoo qaadan kartaa ama waxa weeyaan ulad usoo qaadan kartaa wahaakada. Laakiin cadow badanaa jiro oo isha qabanayn. Yaa waa yaa sheegi kara cadowgaas? Cadow aan la arkayn yaa sheegi karo? Shaydaanka wey. Maxaa ku xigo? Jinniga waaye oo muslimka aan ahayn. Kullu cadow ay kugu yihiin, ishaada ma qabanayso. Gaalada ishaada qabanayso, waa la dagaalami kartaa, laakiin jinni ma arkaysid, kadalika shaydaan ma arkaysid. Intaas cadow Ilaahay kaaga kaafina jala jalaaluh. Qur-aanka intaasoo difaac u yahay, insi iyo jinni iyo shaydaan kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala difaacu kaaga dhigay. Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bialaakhirati xijaaban mastuura, xijaaban mastuura. Markaasaa soo hadda waa ogtihiin, yacni qofaa xanuunsanaayo, xal kale ma jiro. Aawe macalimiinta la leeyahay, macalinow kaale qur-aan ii saar, qofaa iga xanuunsanay. Ogow marka ahlu qur-aanka inuu muhim yahay, dictoor uu yahay fii nafsi alwaqt, oo dadka caafimaad sabab uu noqonayo, waayo wuxuu haystaa daawad oo kaamila uu haystaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qur'aanka haddaad haysato caafimaad gacantaadu ku jira. Qur-aanka haddaad haysato xaafaddan wixii dhibaato ka imaato mise caafimaad u baahan adaa sabab u noqonayo. Qur-aanka haddaad haysato adaa isku daaweynaysa, daawuu kuu yahay. Qur-aanka haddaad haysato Ilaahay jala jalaaluhu masaa'ibkii iyo dhibaatada socoto Ilaahay kaaga difaaca jala jalaaluhu. Waa tanaan dhahno Soomaalida ay dhihi jireen marka safarka la aadayo, baabuurka haddii la raaco waxaa la dhihi jiray faatixa, soo maaha? Faatixa um alqur'aan wey, inkastoon booskeeda ahayn meeshaas in lagu akriyo, haddana fii nafsi alwaqt Haddii sunnada nebiga la calayhi salaatu wasalaam, waxaa la akhriyaa safarka marka la aadayo aayaat min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin waina ilaa rabbina lamunqalibuun. Fi nafs alwaqt aayaat qur'aana la akhrina, laakiin Soomaalida jacaylka ay u qabaan iyo aaminsanaanta ay aaminsan yihiin inuu Ilaahay kitaabkiisa dhibaato kasta uu xal u yahay, safarka haddii la aado Qur-aankaa la akhrisana. Laba qof hadday isdagaalaan, waxaa leeyahay afar afartaa loo maraa, soo maan faatixada noo mara. Shiraa la fadhiisana maalan, ummadaa waxa weeyaan iskhilaafayso, heshiisaa dhacaayo, akhiiran waxaa lagu soo khatimaa faatixa. Aan barakaysano Qur'aanka, waayo meeshii ase lagu khatimo dhib kama imaanayo. Dhibaa imaanayo, abaaraa imaata, waxaa leeyahay Qur-aanka aynu akhrisano. Ma garateen? Marka walaalayaal, Qur'aanka risqiguu kuu yahay fi dunyaa intaad joogto, Ilahay uu kuu arsaaqa jala jalaaluh. Macallimiinta Qur'aanka oo ka run sheegtay, Ilaahay kitaabkiisa dowman wa daa'iman akhrinayso, inay adduunye iyo dhibaato ay ka cabadaan ama waxa weeyaan lacag la-aan ay ka sheegtaan lagama yaabo. Ilaahay wuu u nuurinaa fii beytihim wa fii wujuuhihim wa fii acmaalihim wa fii xarakaatihim wa sakanaatihim. Ilahay uu nuur u saara jala jalaaluh. Limaada? Nuurkay gacanta ku haystaan. Macallinka markuu dhibaataysan yahay oo ma yaro wareersan yahay haddaa aragto, asaa khalal ku jiro oo calaaqadiisa maca kitaab illaahi aan fiicnayn. Sax, xaafid kitaab illaahi weeye, laakiin ma akhriyo badana ila cinda almuhimaat wa cinda alxaajaat. Xaafid likitaab illaahi laa yaquumu alleyl, qiyaam leylka uma soo kaco, Qur-aanka ma akhriyo. Xaafid likitaab illaahi, laakiin qalbigiisa waxaa ku jirto talow ama Qur'aanka meel ka fiican heli lahayd haddaa Ingilishka barato oo waxa weeyaan dhexda soon xirato oo sulwaal fatshaari iyo alaab iyo isku xirto, meel ka fiican amaa la heli lahaa. Kuma qanacsana. Laakiin ninkii Qur-aankan ku qanacsan oo dhex fadhiisto oo aaminsan oo Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay aaminsan oo lilaahi wa fillaahi ay ka tahay, Ilaah uu u barakayna jala jalaaluh. Fii nafsi alwaqt Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay ya wainahu lakitaabun casiiz wainahu laqur'aanu kariim. Kariim maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa hebel kariim? Maalan hadii fulaan Ibraahim waa nin kariim ah. Kariim maxaa laga wadaa? Waa deeqsi. Qur'aanka inuu ku cidlay lagama yaabo. Xataa culammadu waxay sheegaan hadduu kaa yahay bas adduunyo hadafkaa inuu yahay keliya bes, Qur-aanka uusan ka ahayn Ilaahay dartii, oo hamigaaga uu yahay bes ku noolow ama xaafaddan ha lagaa barto xoogaho meesha macallinkii halagu dhaho, halagu ciseeyo oo sharaf iyo meel maamuus iyo meelaa seexata iyo guri fiican aad ku heshide, hadafka hadduu yahay qofka Qur-aanka akhriyayo, culammadu waxay sheegeen inuu Qur'aanka uu ka helayo hadafkaas uu leeyahay. Laakiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala, wamaa cinda Allahi khayru wa abqaa, ayaan ayuusan lahayn asagana. Ilahi wuu la xisaabtay maalinta qiyaama. Wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Hadduu ka ahaa Ilahay dartii, hadduusan ka ahayn, wahaakada. Amaa adduunyaa joogtaa, Qur-aankaad akhrisa soo maahan, Ilah wuu ku barakaynaa. Si kastaba ha ahaatee, culamada qaar waxay dhahaan man araada addunya, ninkii adduunye rabow, bas hamiga uu yahay adduunya hal, facalayhi bilqur'aan. Xataa addunya haddaa rabto, calayka bilqur'aan. Waman araada alaakhira, ninkii hamigiisa uu yahay inuu Ilaahay jala jalaaluhu la kulmo maalinta qiyaama, ahlu janna noqdo, nabiga sal alla alay wasalam yatiiru maca almalaa'ika maca safarati alkiraami albarara, calayka bilqur'aan. Waman araada kilaahumaa, labadaba ninkii isla rabo, adduunya rabo inuu ku noolaado, aakhirna rabo inuu la kulmo Ilaahay jala jalaaluh oo dadka uu ka mid noqdo dadka la dhihi doono iqra' wartaqi, facalayhi bilqur'aan. Waxaan xasuustaa marka qisa aan kusoo khatima insha Allahu tacaala, kadibna waxaynu gelaynaa insha Allahu tacala aayaat min kitaab illaahi suu igu xukumay macalinkeena, waan insha ku ateeci doona biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa qiso dhacday hadda ka hor, niman macalimiina gaajaa qabatay oo baadiyahay joogeen, abaarna way jirtay. Waxay tageen marka Yacni magaalo tuulo tuulooyinka ka mid ah oo baadiyaha dabcan waa las yaqaanaa, mogtahay, meel unbay tageen oo tuulooyin tuulada ka mid ah unbay u tageen ama qaryo. Waxay dhaheen: "Waan baahannahay, duruufaana hayso, waxaan cunna u baahannaha, halna kaalmeeyo." Dadkii dha waxay dhaheen: "Waa duruufaa jirta, anaka waxa wey waa inaga caddahaye, raalli noqda, akhyaaray, naga taga." Markay dadkii rajo ay ka waayeen, waxay cunaan ay ka waayeen, meel waxay fadhiisteen oo magaalada ka mid ah geeskeeda oo tuulada meel ka mid ah geesay iska fadhiisteen. Waxay bilaabeen inay ku subciyaan qur'aankii. Soomaaliya waa taqaanin qaabka loo subcinayo, aayad aayad soo lama subcin jirin? Haddama wadiida kama samaysiin, maasha Allah. Subacay bilaabeen, subca طبعا la hoorinayo oo aayad kasta qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna waladiina hum can lagwi mucriduuna, saasaa loo akhrin jiray. Ilaa hadda meelaha qaar way ka jirtaa. Marka Ilaahay amarkiisa qur'aankii ay bilaabeen. Dadkii raashinka u diiday ama inay martiqaadaan u diiday waxay maqleen qur'aankiyo dhawaqiisa soo gaarayo tuulada. Dadkii waxay bilaabeen qof kasta inuu ku hormaro dadkan uu dhaho: "War meeshaan ahlu qur'aan baa jooga, war dad qur'aana maqloyna, dadka meeshaan tuuladan qur'aan lagama maqli jirine, yaa qur'aanka inta ka socdaa?" Ay soo tatabucaan, ay soo raacraacaan codkii ilaa ay u imaadaan. Markaasay u keeneen qof kasto raashiin iyo wax allaala waxay u baahnaayeen unbaa loo keenay. Dadkaas maxay ku qaraabteen? Kitaabka Ilaahay. Wax cunaanay weeyeen. Markaasay waxay bilaabeen: "Kaaliya, qur-aanka inuu akhrino." Markay subici ay bilaabeen oo dhawaqii kor uu sara kacay, tuuladii dadkeeda waxay sameeyeen inay imaadaan, ay caawiyaan dadkii. Markay arkeen dadkaa meeshaan fadhiya, waxay ogaadeen dadkay soo racdeeyeen inay ahaayeen. Laakiin markay imaanayeen qur-aanka inay garanaan lama ogeyn. Marka qur-aanka la maqlan waxaa weeye waa loo nusreeyey. Marka walaalayaal, qur'aanka marka xaquu leeyahay, xuquuqdiisa waa in la siiyaa. Saa u hesho xaqaad ku leedahay qur-aanka, xaqaan ku leenahay anaka, asagana xaquu nagu leeyahay. Xaqa qur-aanka maxaa weye? Qur-aanka xuquuqduu leeyahay sheegi kara? Hee dhalinyaro, qur-aanka xuquuqduu leeyahay ii sheegi kara? Haye, fartaag. Qur-aanku xaquu leeyahay, xaqiisa yaa sheegi kara? Haye, lama garanayo soo ma? Haye, sheeg. Inaan ku dadaalo, soo dhaweey, maasha Allah, geesnimaa loo baahan yahay. Haye, xuquuqduu leeyahay maxaa waay qur-aanka? Ya jawaabta rab ilaa hadda ma helin. Xuquuquu leeyahay qur-aanka yaa sheegi karo? In la xifdiyo. Weli xuquuqdii uu leeyahay maana helin. Hayaa sheegi kara? In lagu camal falo. Weli xuquuquu leeyahay aan rabaa intan oon u qasdaay. Haye, waa la sheegi waaya soo ma? Anaa idin sheegaya. Marka qur-aanka xuquuquu leeyahay, xaquu nagu leeyahay. Xaqu uu nagu leeyahay waxaa weeyaan an natluwahu xaqa tilaawatih. Xaqa uu nagu leeyahay waxaa weeyaan inaan ku akhrino qur'aanka biاltajwiid. Walakhdu biاltajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Sooma soo qaada ya? Man lam yujawid alqur'aana aathimu liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyaة الtilaawati waziinaة aladaa'i walqiraa'ati, wa huwa icطaaءu alxuruufi xaqaha. Xaqa qur-aanka kan way xaqa u horeey qur-aanka uu leeyahay icطaaءu alxuruufi xaqaha wamustaxaqaha min alsifaati walmuduudi wagayri dalik. Lakiin qur-aanka haddaa akhrinayso, yacni markaad kalaam Rabbi akhrinayso, waxaa la rabaa in la dareemo qur-aanka macaankiisa dareento, dadka ku maqlaaya oo dhegaysanayana macaankii inay dareemaan. Say ku dareemi karaan? Waa inaad ku akhrisaa bitajwiid. Soomaalidana waa macruuf, markaan tajwiidka ka hor waa la dagaalamay tajwiidka, ciriir dhib badanoo soo maray, taarikh badanoo soo maray in qur-aanka xaqiisa la siiyo. Dada hor istaagnaa oo diidanaa oo si qaldan u aaminsanaa. Mithaal marka waxaan rabaa inaan taqliidiyo ama inaan mithaal soo qaato qur'aankoo xaq lahayn oo xaq la'aan ah iyo asoo maamusanoo xaqiisa wato. Laba qira aan rabaa inaan ku mithilo. Qiraa'o waxa weeyaan Biduun bilaa xaq. Cala sabiil mithaal, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Xaq la'aan weeye, waa akbar mithaal lagu fahmi karo, bilaa xaq weeye. Hadda ina aladiina, maxaa laga tagay meeshaan? Ina aladiina, macaanaantii qur'aanka dhan waa laga tagay. Cala sabiil mithaal, raashiin maalan, baasto waa la garanaya, sooma? Ya markay caadi iska tahay iyo markay sugaysan tahay soo laba macno leeyahay, soo maha? Marka lagu dhaho, marka hortaa lasoo dhigo baasto oo qalalan oo waxba lahayn, waxaa la war soo sugay, wax ku soo dar, soo maha? Ya si ay u macaanaato oo waxa weeyaan macno kale u yeelato. Kadalika tajwiidka lagu sheegaya waxaa weeyaan suugada qur'aanka wey. Laakiin suuga la'aan haddaad dhigto, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, bilaa suugo wey, ma garat? Laakiin aan suugayno oo macaan aan u yeelno oo xaqi u lahaa aan siino. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا، تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. فرق ما أودحي لبدي أيضا يا بالتجويد بلا تجويد فرق واسع udhexeeyo. Laakiin dadka waxay isku qaldaan tajwiidka iyo codka. Codka waxaa bixiyo Allah jala jalaaluh. Inaad ku akhriso bisawti Sudays washuraym wa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahu allahu tacaala wahaluma wajar, codkaasi Ilaaha bixiye jala jalaaluh. Ama inaad lahaatid cod khaas ku ah oo macaan, taasi waxa weeyaan Ilaaha bixiye jala jalaaluh. Ama qur'aanka inaad xaqiisa siiso, taasi dadkana way ka saman yihiin. Cod la-aan ahow ama cod fiican lahow, waxaa muhim ah axkaamta qur-aanka inaadan ka tegin. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu. Ama codkii soo ma ahan, taas Ilaaha bixiye jala jalaaluh, hiba min Allahi. Ilah hadduu kugu manayso, qul alxamdu lilah. Ninkaan haysan Ilahay ha weydiiyo jala jalaaluh. Laakiin anoo bisawti Shuraym maalan am bisawti Alxudayfi ku akhrinayo ayaa marmar ay noqonaysaa inaan akhriyo qur'aanka tajwiid la'aan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Codkan waa codkee? Waa codka, codkaan yaa sheegi karo? Xudayfi soo maahan? Maa sha Allah, bisawt Alxudayfi, laakiin tajwiid la'aan weeye. Dadka marka waxay ku sirmaan, u maleeyaan qofkan hadduu cod akrinaayo ama sheekh mucayan uu taqliidinayo, macnaha tahay inuu mujawad u yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, tajwiid miya? Ma aha, laakiin cod ahaan wuu macya, soo maahan? Waxaa leeyahay, maa sha Allah, ninkan Sudaysu akhriyey, soo maa? Microfonka dadu saacada mogta waa iska qaylina. Marka ma ahan inaad iska dhawaaqdid, waxaa muhimha inaad baratid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama waxa weeyaan inaad ku akhrisid annaqma asoomaaliya. Soomaali haddaana naqmaan leenahay, cod oo Soomaalida markay ku akhriyaan qur-aanka oo lagu yaqaanaa jirto, kii haddaan akhrina oo kale, laakiin bitajwiidan ka dhigi karaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Codkeeni Soomaali waay, soo ma? Laakiin bitajwiid. Idan tajwiidka waxa weeyaan waa icطaaءu alxuruufi xaqaha, ma ahan cod inaaba bedesho. Saas daraaddeed, insha Allahu tacaala, baaraka Allah fiikum. Waqtigaa iska yaray ciriiri ah. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo ahlulqur'aan.
Dadkaan adduunka ugu jeclaha weeye. Waxaan leeyahay Qur-aanka lagu dadaalo, Qur-aanka hala barto. Ilahayna wuu idinku cizeyna jala jalaaluh, Ilahay wuu idinku karaameyna jala jalaaluh. Qof Qur'aanka Ilaahay bartay khasaare ma arko. Qof Ilaahay Qur'aankiisa bartay dhibaato ma arko. Qof Ilaahay Qur'aankiisa bartay adduunkan meeluu kaga noolaada ma weynaayo. Qof Ilaahay Qur'aankiisa bartay jala jalaaluhu wuxuu ka mid noqonaa ahlullaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii Ilaahay ahlkiisa noqotona, waxa weeyaan waa nicma cadiima, waxyaabaa la raadinaya weeye inaynu noqono ahlullahi jala jalaaluh. Marka waxaan dardaar iga ah, insha Allahu tacaala, Ilahay Qur-aankiisa in la barto, in la dadaalo, juhdi badan la bixiyo, macalimiinta la ateeco, oo waxa weeyaan sax qalbiga waa wuu necbi axyaanan. Anakaaba soo marnay oo ciriya la dareema hadda macalinka markuu garaacayo ama ku amraayo ama waxa weye dugsiga kugu xiraayo ama waqti badan uu waqtiga ka qaadanayo, nacab shaydaana kuga caawinayo, waxa weeyaan noocuma nacabu qalbiga wuu galahayaa, laakiin in la sabraa loo baahan yahay. Isbiruu wasaabiruu. Ilahay kitaabkiisa in la barto, ha lagu sabro. Wajazaakum Allahu khayr. Sali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed. شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا، إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن حقا، اللهم اجعلنا من أهل القرآن حقا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا، اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن يا رحيم، يا ودود يا سميع الدعاء، اللهم صب علينا القرآن صبا. اللهم اجعل القرآن العظيم في قلوبنا، اللهم اجعل القرآن العظيم في حياتنا، اللهم اجعل القرآن العظيم في تعاملنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.